Mudanayaal, adinkoo mahadsan, dhibaatada ka dhacday dalkeena qaybo ka mid ah ee ay sababeen fatahaadaha webiyada ma ahan wax maanta la iskaga sheekeynayo. Annaga ka guddi ahaan, runtii dadaalkii guddoomiyuhu uu akhriyey, guddoomiyihii guddigeena, guddoomiye ku-xigeenka, ayaan sameynay, laakiin midda aan linkaga maarmayn waxay tahay senator walba kunkaas doolar oo aan runtii markaas u arkayno. Waa ognahay qof walba wuxuu dhiibi karay iyo inaan la isdeynin, oo hadda senator dahani oo ama aan wax bixinin uusan jirin waa ognahay, sababtoo ah guryaha la iskugu soo gelaya markay u yaraato. Haweenkoo kale si gooniya iyaku waxay u aruurinayeen xataa haween, muxuu ahaa, haweenka Soomaaliyeed oo dhan iyakoo ka tirsan waxay u aruurinayeen qaaraanka gacantooda. Maxay aheeday hadda tii koowaad ma ahan midaan aan haddaan leenahay hala bixiyo, waa ognahay. Sanatarada kalena sida loo sheegayo kale ayakana waa ma ahan gacantii koowaad, dhammaan waa ognahay inaysa, laakiin tan maanta taagan waxa waaye ama aan ka hadlayno waa sida loo sheegay, waa gacantaada ka qaad, gacantaada u dhiib. Yacni dad baahan oo walaalaheena oo anagu weliba mas'uul aan ka nahay waayo dadka aan u rabna in muxuu ahaa kunkunkaas doolar oo guddigu, anagu guddi ahaan adinka inka go'daa ogolaanshaha, laakiin annaka guddi ahaan waxaan isniri sanatarada sanatarkii $1,000 inuu bixiyo oo sadaqadaas uu ku baxsado. Guddoonka iyo xafiiska maamulkana 20kaas kun oo miisaaniyadda aqalka aan isniri ayadana ha laga jaro. Waa ognahay guddoomiyaha aqalka inaysan muxuu ahaa mushaarkiisi uu hore u dhiibo, waa ognahay, laakiin haddana maxaa la yidhaahdaa, wixii sanataradu qabaan ama aqalku qabo kolley wuxuu ka yahay mas'uulkiisi buu yahay asagiyo saaxiibadiis. Laakiin annaga ka sanatare ahaan waxaan codsi mar kale iyo mar kale baa idinka codsanaynaa in kunkunkaas doolar la bixiyo. Wixii kale oo aan sadaqo ku darsanayna annagay gooni noo tahay, oo qofka sadaqadiisa awal baan la dhahaynin kunka ku soo koob, laakiin dadaalka muxuu ahaa aan isniri waa muujinaysin ama dadaalka aan isniri waa samayseen waxa waa kunkaas haddaanaanba dhihinba gunnada la qaato oo dhanba ha lagu bixiyo meesha. Marka adinkoo mahadsan, waxaan leenahay, waxaan rabaa inaan ku sikingareeyo, inkastoona markii hore dhaaftay soo jeedinta guddoomiyihii guddiga mudane Mawliid uu soo jeediyey, in annaga saasaan u soo garanay. Haddee waxay ka go'daana waa sanatarada iyo aqalka oo iska leh ogolaanshaha. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa daahnay runtii, waa lala daahay, waxay ahayd mar hore, laakiin haddana baahidu way jirtaa. Waxaa kaloo jira, waxaa la leeyahay meelaha ay ka dhaceen, meelaha ay ka dhaceen dadkii waa ka qaxeen, degaamo kaloo gaareenaa jirto oo aan la sheegaynin. Hadda degmada Matabaan oo kale, Beledweyne, Hiiraan ay ka tirsan tahay, waxaa gaaray dadkii ka baxay ee ka cararay biyaha ayaa gaaray. Meelihii ay gaareen cid sheegaysa male, laakiin waxaa leeyahay Hiiraan. Marka meelihii ay gaareen Xamar waa soo gaareen oo waa ogtihiin oo shala waa kuwii muxuu ahaa Daljirka Dahsoon ku soo daadiyey baabuurku oo gabdhuhu geeyeen xaafado oo lagu hayay ilaa hadda. Meelo kalena way jiri karaan. Marka gurmadku waa ballaaran yahay, ma ahan meelaha biyuhu ay gaareen keliya, laakiin dadkii xataa ka soo barakacay waxay rabaan in ayaga laftigooda la ogaado. Marka dadka ogaanayana waa dadka mas'uuliyadda u haya oo annagu aan ka mid ka nahay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Go'aankiinaan sugaynaa, taladiinaan qaadanaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.